Mar kale subax wanaagsan. Barnaamijkan muhiimka maanta aan isugu nimid waxa uu ka tarjumayaa muhiimadda wasaaradda ay siinayso howlaha kala duwan ee aad qaranka u haysaan, haddii ay noqon lahayd qaybta ugu muhiimsan ama tiirka ugu muhiimsan ee shaqadaad haysaan oo ah dhinaca farsamada, oo ah midka aan ku dhaqaaqno amaba howlaheena inta badan ay ku xiran yihiin, maadaama haatan caalamka uu u jihaystay dhinaca teknolojiyadda. Marka way fiican tahay in marmar la soo xasuusiyo amaba la sameeyo tababaro lagu xoojinayo khibradaha shaqaalaha dhinaca farsamada ka shaqeeya. Waxaa laga yaabaa dadka intiisa badan marka laga hadlayo warbaahinta in ay indhaha ku hayaan keliya wariyaasha TV-yada hortaagan ama qoraalada kusoo baxa baraha bulshada, laakiin aysan ogeyn in hawshan qaybta ugu weyn ama asaaska ay yihiin tiimkiina farsamada. Muhiimaddaas awgeed ayaa waxay wasaaradda go'aamisay in ay idinku taageerto in tababarkan uu qabsoomo aan idinkala soo qayb galo. Waxaan filayaa in muddada saacadaha kooban ah ee tababarkan aad qaadan doontaan ay wax weyn kusoo kordhin doonto khibradiina shaqo, isla markaana aad isdhaafsan doontaan aqoon iswadaarsi ku saabsan sida dhinaca farsamada isaga kaashan laheedeen, maadaama aad dhammaantiin hal tiima tihiin. Sideedaba marka la isugu yimaado kulamada noocan oo kale, waxyaabaha laga faaidaysta waxaa ka mid ah in dadku ay nin walba waxa uu kan kale dheeryahay ama dhinaca fikradaha ay isdhaafsadaan, meeshaasna ay kasoo baxaan wax aada u wanaagsan oo lagu shaqayn karo oo kor u qaadi kara sumcadda iyo marka sharafta ay warbaahinta leedahay, gaar ahaan warbaahinta qaranka. Waxaan filayaa haddii hataa aydansan u dhammayn dhammaantiin amaba tiimkii dhinaca farsamada, aad noqon doontaan ergadii gaarsiin lahayd fariimaha aad halkaani kala kulantaan amaba aad ka heli doontaan. Tababarkan aanu noqon kii ugu horeeyey ee uu noqdo bilowga amaba furihii sare loogu qaadi lahaa xagga tiimamka farsamada ee ka shaqeeya wasaaradda, ha noqoto dhinaca warbaahinta, dhinaca qeybaha kale ee wasaaradda ay leedahay. Aadna si wanaagsan markaasi u matali doontaan wasaaradda, aadna kula soo noqon doontaan idinkoo wata macnaha khibrad ka duwan tii hore, amaba aan filayno inay noqoto mid wax ka badan ka bedesha hawsha aad haysaan. Howlaha farsamada ee maalin walba sii kordhaya markay noqoto dhinaca teknolojiyadda waxay u baahan yihiin in mar walba laga warhayo. Waad ogtihiin, sanad walba marka laga hadlayo teknolojiyadda waxaa soo baxa versiono cusub oo ku saabsan sida teknolojiyadda ay mar walba ugu tallaabsanayso meeshii ay taagneed iyo meeshii usii gudbaysay. Tusaale waxaa kaaga filan marka aad fiiriso 10kii sano ugu dambeeyey siday marxaladdu ahayd iyo maanta meesha ay taagan tahay. Waxaa muuqata marka in isbeddelkaas mar walba uu sii ballaarin doono ama uu noqon doono mid mar walba yimaada oo dhowrkii sanaba ama sanadkii gudihiisaba isbeddel yimaadaan. Marka waxaa laydinka rabaa inaad u diyaar garowdaan, maskaxdiina aad ku haysaan in teknolojiyadda aad barateen ay tahay tii lagu shaqeyn, laakiin mar walba ay jirayso waxyaabo loogu talagalay in lagu horumariyo amaba update lagu sameynayo. Taasna waxaan filayaa in aad maskaxdeeda leedihiin, qayb badan aad ka qaadan doontaan koriinka dhinaca xirfadaha kala duwan ee wasaaradda idinkaga baahan tahay. Tababarkeena waa inoo furan yahay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Hooyo, waxaan kaa codsahaa aan fariin gaaban iyo fariin dheer kuugu sheegaa inaad isu soo dhiibto hay-adda dhaqan celinta qaranka ee lambarkeedu yahay 9555 ama 9666 si aad ula xiriirto sida kugu fudud ee aad lambarkaas ku heshid.
Haddii ay jiraan xubno ka tirsan Shabaab ah, fadlan ka caawi inay ka faa'iidaystaan barnaamijka qaran ee dhaqan celinta si ay u helaan waxbarasho, caafimaad iyo xirfad ay ku shaqo tagaan. Fadlan la xiriir lambarada gaaban ee 9555 ama 9666.